Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysura ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Barnaamijkan haddii aan fiirno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii Foden ah, mustaqbalkiisa u hubiyey City oo dabcan contract 6 sana saxiixayo. Waxaa kaloo dabcan la hadlaya arrinka CR7 oo weli meel aysan u dhacay, maadaama le wuxuu rabaa kahor intuusan Premier League bilaaban inuu Man City ka dhuunto, anaada Man United ka tago, si uu u helo koox uu ku biro, laakiin weli ma aysan u suuragelin. Caqabado badan Ronaldo haystaa, mustaqbalkiisa lama og siduu ku xalin karo. Gudaha Spain markii la aaday, ciwaanada waxaa haysta Barcelona. Waxay bilaabeen operationkii dabcan ciyaartooyda looga takhalusi lahay. Qaar kamid ilaa hadda ka takhaluseen, laakiin big fishka ama dabcan kalluunka ugu weyn ee rabaan Barcelona wax ku ugaarsan waa Frenkie de Jong oo laleeyahay toddobaadkan gudihiis waxaa macquul inuu ku biiro Manchester United. Talyaaniga markii la aado, waxaa haysta wiilkii yaraa Charles de Ketelaere Milan soo bandhigtay iyo Paul Pogba oo la xaqiijiyey inaan qalliin lagu sameynin, taasoo ay ka dhigan tahay marka ninkan World Cupka inuu aado ayaa dabcan guuleystay mowqifkiisa ahay. Weliba xitaa Tuttosport waxay hadalka sii raacsiiyeen Ramsey haddii waxay dhahan Juventus uu ka taga, new Ramsey imaaday waa Pogba, oo ay ka wadaan mushaar fara badan oo ka qaadanaya saaxiib dhaawacna ugu noqda. Marka Tuttosport ma ahan saas inay u hadlaan. Pogba waxaa laga yaabaa inuu soo kabto oo Juventus caawiyo. Bal aan ka bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan. Phil Foden waa ka warqabteen, 24-ka saac ugu horeysa wuxuu aqbalay inuu kooxda Man City sii joogo, laakiin akhbaraada City uu joogay iskaarsi kuma joogay. Ninkan mushaarku hadda qaataa saddex laab looga dhigay, 225,000 oo pound toddobaad kasta qaadan doonaa. 60 san nagu soo foolna garoonka Itixaad ayuu joogi doonaa. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay in dabcan aysan jirinba option kale oo City aan ahayn waa meel kale ku dooran kara. Sidaa darteed wuxuu ku faraxsan yahay inuu City sii joogi doono mustaqbalkana uu ahaa sanado badan sii joogay garoonka Itixaad. Guardiolana wuxuu sheegay dabcan tillaabadan la qaaday inay qayb ka tahay aasaaska Manchester City ee ku aadan mustaqbalka fog, in kooxdan awoodeeda marnaba hoos aysan meel u dhicin. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka ee gudaha Ingiriiska jira le Ronaldo futurekiisa big question weli saaran, ayadoo weekendiga Premier League uu bilaabanayo. Still ninkan waxaa leeyahay koox uu helna ma jirto, asigana ma qanacsano. Canaantana waa laga badiyey. Tababarka imaa, tababarku imaaday, ciyaaraha la ciyaarsiiy, wax yar ciyaar wuu iska bixisaan. Waxaa ma samayn kartaa hadda kadib, ma bixi kartid, waa inaa kooxda joogtaa. Ninkan under contract waa, marka canaan kastoo la canaanto waa inuu aqbala, laakiin wuu isla wenya ninkan waa big star waaye. Si kastee Manchester u canaanato, waxaa leeyahay aad ay u dhibaysaa. Hadda kuwa ciyaaraha ka faallooda intooda badan waxay leeyihin Manchester haddii uu Ronaldo usii joogo problem weyn ay ku tahay. Xalka ugu macquulsan waa in odaga laiska diraal dhaho iska bax, kooxda rabti keensan. Laakiin haddii Manchester ninkan ay sii celiyaan oo ay cadaadiyaan, waxaa le wax badan oo ka qaribi doonaa. Ronaldona waxaa la sheegay waxyaabahan kale aad ugu dheereeya markay noqotaa la asiga koox inay isqabsadaan. Always ninkan kama fikirayo qolka labiska maxaa ka dhici doona, diyaargarowga kooxda siduu noqonaya, who cares, waxaas kale ma jecla. Marka Manchester waa inay solution deg dega keenaan oo ay ninkan ka takhalusaan. Sidaa darteed waxaa le marka waxay u badan tahay Ronaldo inuu bixi doono, laakiin bixitaanka way u badan tahay lagu hayaaye. Manchester maba dhihinbo Ronaldo wuu baxaya, ayaa naga iibsanaya, ma taagin. Weli waxay taagan yihiin under contract hatee sii joog, taasoo marka xoogaa waxaa leeyahay hard ballka ee Manchester la ciyaar Ronaldo waxaa laga yaaba wax badan inay ka qaribto Ten Hag iyo preparationka ku jiro. Haddii aan sii fiirino ciwaanada gossipka koobanna oo soo qaadan karno, coverskan maanta inta badan waxaa ka muuqdaba arrimaha dabcan Ronaldo ka sheekeynay iyo Foden iyo waxyaabaha kaleeta ka muuqdaan iyo waxyaabo sports ka sahlan sida dabaashii arrimahaas ka muuqdaan. Qodobada gossipka waxaan soo qaadan karnaa Ronaldo dabcan iyo Foden markaan ka tagno, headlines kala jira waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabada kooxda Chelsea oo progress fiican ka sameynaysa Marc Cucurella qaadashadiisa. Waxayna rajeynayaan toddobaadkan gudihiisa dabcan ay soo dhammaystiri doonaan qaadashada ciyaaraankan. Waxay rabaan Chelsea kahor intuusan Premier League bilaaban in xidigan loo diiwaangeliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Timo Werner ayaa kusii dhawaanaya kooxdiisa RB Leipzig inuu ku biiro, waxayna ku qaadanayaan ama haddii uu anfacana toos u iibsan doonaa, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Man United iyo Chelsea waxay dabagal gaara ku hayaan Jamie Vardy oo 25 jir kooxda Leicester qandaraas ku jira hal sano kaga harsan, maadaama ninkan leeyahay dabcan Leicester ay fasaxaysaa. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda kooxda mushaarka faraha badan ka qaadato, naadigana culeys badan hay, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Spurs ayaa la sheegay marka inay wacanas qaadashada Adama Traore oo 26 jira, kadib markay ku adkaatay qaabkay ku qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo oo Roma u ciyaaray, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Brentford ee ku dhow qaadashada ninka lagu magacaabo Mikkel Damsgaard. Ciyaaryahankan Danishka Sampdoria kasoo tagay, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida haatan Sky Sports xaqiijiyeen. Sidoo kaleeto qodobada waxaa qaybka ninkii Ronaldo. Waxaa la sheegay koox Sacuudi Carabiya ayaa dalab usoo dirtay, iyadoo le hore dalab wuxuu isaga diiday Ronaldo inuu aado Sacuudi Carabiya. Markaan ma aqbali doonaa, sida haatan CBS Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay kalsooni banaan ku qabtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Sergio Gomez oo 21 jir oo garabka bidix kaga ciyaara kooxda Anderlecht iyo sidoo kale xulka Spain da'da koosa 21 jirada inay qaadan karaan, kadib markuu guuldareystay loolanka ugu jira Marc Cucurella, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brighton ayaa lagu wada inay gacanta kusoo dhigaan Angelino Oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Marc Cucurella, kaasoo lagu wada kooxda Chelsea inuu ku biiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa sheegan ciyaaraankooda muhiimka, ninka lagu magacaaba James Maddison, inaysan fasixin ilaa ay ka heleen lacag gaaraysa 60 milyan oo pound. Newcastle markan waxaa leeyahay hadday ku adkaatay qaadashada Maddison, waxay u weecanayaan Harvey Barnes oo 24 jir oo asigana isla Leicester u ciyaara, sida The Guardian ee daabiciso. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Fulham si layaab lagu soo biirtay loolanka loogu jiro Eric Bailly oo Man United u ciyaara 28 jirkan. Waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan, sida Football Insider ee daabiciso. Sidoo kale qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybka Sevilla ayaa lagu wada inay dhamaystiraan qaadashada Alex Telles, 90 jir ah oo garabka bidixi daafaca kaga ciyaara kooxda Man United, sida shabakada Min ee daabaceysa iyo sidoo kale Fabrizio Romano dabcan laga soo xigtay saacado ka hor. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaa kalsooni badan ku qabta dhigeeda West Ham United inay ku garaaci karto loolanka loogu jira Filip Kostic oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, sida haatan Calcio Mercato iyo Football London ay daabacayaan. Saaxiibada, markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, waxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Isbaanishka. Ciwaanada waxaa haysta Barcelona. Waxaa le haddii ay xagaagan soo dukaamaysteen oo ciyaartooy muhiima gacanta kusoo dhigeen, bishan Agost waxay ka shaqeyn doonaan operation ku aadan in la kala diro ciyaartooydii aysan u baahnayn. Saa darteed shabakadaha Sport, Mundo Deportivo waxay maanta focus ka saarayaan yaa la dirayaa. Already waa bilowday shaqada. Oscar Mingueza waxaa laga iibisaan ka warqabno kooxda Celta Vigo. Riqui Puig wuxuu aqbal dhankaas inuu aado Major Soccer League, wuxuu aad ku biirayaa dhankaas iyo LA Galaxy ku biirayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa Memphis Depay ee Barcelona waxay ku heshiiyeen qandaraaska in la kansalo, kadibna uu iska baxa ninkan, kooxdii uu doono uu ku biiro. Sidoo kale tan ciwaanka ugu weyn wuxuu yahay Frenkie de Jong oo asigana waxaa le haatan go-aankiisii uu ku dhagnaa kasoo dabcay, maadaama Barcelona dhan lacagtaa nagu leedahay qayb ka mid aan ku siinayna, kadibna iska bax. Saa darteed waxaa le marka ciyaaraankan asigana wuu socdaa, sida dabcan shabakada ay soo daabacaysa Mundo Deportivo, wuxuuna ku biiraa kooxda Manchester United. Saa darteed marka operationkaas waa cadyahay. Waxay kaloo jaraa'idka Mundo Deportivo ka hadleen ninkii ahaa dabcan Miralem Pjanic oo aan weli koox helin, laakiin waxaa le asigana liiska wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda la fasixi doono. Haddii aan fiirno shabakada Sport, ayagana waxay leeyihin bixitaanka Frenkie de Jong waxay ka dhigantay imaatinka Bernardo Silva. 24 saac kahor waxaan dhan stuudiyaha Barcelona ay leeyihiin ee ku yaala bartamaha dabcan Barcelona oo ciyaaraha lagu tabiyey wax kasta lagu qabto ayay kooxdan iibiyeen, 85 milyan pound dhaafsadeen, iyo Manchester ay ka heli doonaan ku dhawaad 71 milyan pound. Lacagtaas markii laisku daro, waxaa laleeyahay dabcan qayb ka mida Bernardo Silva kusoo qaadan doonaa, sida haatan targetka Barcelona uu yahay. Marka Barcelona suuqa weli ma aysan ka bixin, haddii wax la kala dirayo qorshahana waxaa qayb ka in wax lasoo qaato. Sidoo kale ninkii Robert Lewandowski ahna wuxuu dib ugu laabtay 24 saac ka hor dhankaasi magaalada Munich. Wax alaala wixii agab ka yaala bilado hore usoo qaadanaya, maadaama marka hore si deg deg uu kaga soo tegay. Sidoo kaleetana ciyaartooyda Bayern iyo macalimiintii maamulkana mar kale uu dabcan macsalaamay si wanaag ku dhahan. Laakiin Lewandowski markuu gaarigiisa wato uu xerada Bayern galay, taageerayaal fara badan oo Bayern ayaa waxay dabcan ku hayeen "Hala Madrid, hala Madrid", oo ay ka wadaan Real Madrid la jirnaa, waa kaasoo horjeednaa, maadaama ninkan Barcelona uu ku biray, taasoo Lewandowski uu dhibsaday. Marka taageerayaasha FC Bayern Munchen aaday u dhib badan yihiin. Haddii aan eegna shabakada lagu magacaabo Marca, waxay coverka siiyeen kooxda Real Madrid iyo Champions League sanadka hore qaadeen. Waxay leeyihin competitionkan bilaabashadiisa waa dabcan bisha September nagu soo foolle, laakiin muhiimadda soo qaadan waxay tahay 7 maalmood keliya ka dhima Super Cupka Yurub, maadaama Real Champions League qaadeen, waxay la ciyaari doonaa kooxda Frankfurt 10-ka bishan Agosta Super Cupka la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxay dabiiqada bishan Agosta waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League la sameyn doonaa. Marka Real waxay u diyaar garoobaysaa competitionka ee sanadka hore ku guuleysteen inay difaacdaan. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen oo ay diirad saareen si gaar markii la fiiriyo xaaladda Barcelona ka jirta. Waxay leeyihiin bishan waa bil u muhiima kooxda Barcelona, lama sugi doono ka dhawaajeen saxiix inay sameeyaan, laakiin waxay noqon doontaa bishii ay kala diri lahayn ciyaartooyda culeyska ku hayaan, si qasnada laisugu dheeli tiro, ganaxna ay kaga badbaadaan. Sidoo kale tan waa u muhiim, sababtoo toddobaadka markuu dhamaado, toddobaadka xiga waxaa bilaaban doona Liga Spain. Ciyaartooyda soo qaateen dhammaantood looma diiwaan gelin karo haddii aysan ciyaartooy fara badan fasaxin. Marka operationka Laporta waxaa leeyahay jiif uma yaalo, waa inuu hadda iyo kow dabcan shaqo culus qabta, ayay ka dhawaajiyeen shabakada Marca. Inkastoo ay kasoo baxaan Madrid, haddana waxay cabirayaan xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona iyo culeyska saaran. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Charles de Ketelaere waan ka hadalnay barnaamijkan Live Transfer Update aan kaga sheekeynay wiilkan waa kuma iyo halkii uu soo maray iyo kooxdu dabcan ka imaaday. Laakiin jaraa'idada Talyaaniga way xusayaan maadaama wiilka Milan ay soo qaateen waqti badan uu kaga baxay, iyo Pogba ciwaanada haysta, maadaama qalin uu ninkan diiday si uu World Cup kaga qayb qaato. Saa darteed markaan eegna shabakada caanka La Gazzetta Sportiva, waxay marka koowaad ku bilaaban dheheen ugu dambeyntii waxay dheheen "Derby is all about 90", dheheen derbiga 90 uu noqday. Sababtoo sheekadaas waxaa laga wadaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la eego Lukaku iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Charles de Ketelaere oo min 90 qaateen, waxaa laga wadaa 90 90 ayaa sheekada ka dhigan tahay. Labada Biljam awoodda badan waa iska hor imaan doonaa, sababta eh Lukaku Inter kusoo laabtay, Charles de Ketelaere dabcan AC Milan ku bir. Waa laba Biljam weerar ka ciyaara oo Magaalada Milan shidi doonaa. De Ketelaere wuxuu qalin ku duuga 5 sano contract ah, 2.5 milyan eurona uu qaadan doonaa. Wuxuuna doortay isla nambarkii Lukaku uu qaatay mid lamida ayuu qaatay. Marka battle-ka isku wadaataha wuxuu noqon doonaa Inter Milan iyo AC Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Donadoni ama Robert Donadoni, legendiga kuwan AC Milan, ayaa wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga hela tayadii uu leeyahay macalin Stefano Pioli iyo culayska uu dabcan ka dejiyay Milan maadaama horyaalka u qaaday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadkii Sandro Tonali iyo Rafael Leao mar kale caawin lahayn kooxda AC Milan. Dhinaca kale, Pogba wuxuu leeyahay sida u dhaqsiya badan kusoo laaban doonaa. Ninkan wuxuu qaatay talada ku aadan qalin aan lagu sameynin oo keliya dabcan xaaladiis caafimaad lagu xaliyo. Markii la eego, waxaa lagu xalin doonaa keliya inuu iska nasto iyo xoogaa daaweyn loo sameeyo. Pogba hadafkiisa wuxuu November inuu garoomada kusoo laabto si uu World Cup ku ciyaaro. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ninkii Dries Mertens wuxuu iska diiday in Napoli uu ku laabto kadib markii xitaa usoo bandhigay 5 milyan oo euro sanadkii qaado. Waxaa laleeyahay hadda waxay u badantay ku biritaanka Juventus, taasoo qayaano ku noqon doonta Mertens, maadaama Napolitaanka aad u jecel yihiin inuu Juventus ku biray, aad aad u xifaaltamaan. Waxay kaloo jaraa'id kalinaya Jose Mourinho gacanta kusoo dhigay Gini Wijnaldum, laakiin Roma weli suuqa ma aysan ka bixin. Andrea Belotti way soo qaateen. Jose wuxuu aaminsan yahay haddii labadan saxiix la dhammaystiro in kooxda kubadda cagta Roma ay noqon doonto mid Guuleed oo uu guul ku sheegan doono. Ninkan Porto iyo Chelsea, Inter iyo Real guulu gaarsiiyey. Roman hadda guul uu gaarsiiyey, wuxuu u qaaday tartanka loo yaqaan dabcan UEFA Conference League, laakiin Jose wuxuu Roma u hubeynaa sida hadda muuqato in dabcan horyaalka uu qaado. Waxay kaloo La Gazzetta Sportiva ka hadleen Raspadori iyo Kepa. Labadan ciyaartoy waxaa qaadanaya Luciano Spalletti si uu dabcan kooxda Napoli ugu xoojiyo. Dhinaca kalena, Corriere dello Sport markaan eegno, waxay leeyihin Juventus oo gambaraalka u yeeray kadib markii Pogba uu ka diiday qaliin tiisa dabcan loo hirgeliyey, 2 bilood oo garoomada ka maqnaan doonaa, kadib uu soo laaban doonaa. Ujeedkiisana wuxuu World Cup inuu ka qayb qaato oo keliya. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Juventus markii la fiiriyo xagaagan ciyaartoy muhiima ka tagan: De Ligt, Morata, Chiellini, Dybala, Bernardeschi, halka Chiesa weli 100% soo kabanin. Waxaa leeyahay marka firaaq xooganaa jiray, inkastoo Allegri uu aaminsan yahay kooxdu haysto inay ku filan tahay. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Charles de Ketelaere wuxuu noqday ugu dambeyntii ciyaaraha Milan ka tirsan ninkii in muddaa Milan baadi goob ugu jireen, Belgiumka ka imaaday Club Brugge. Waxay kaloo jaraa'idka hadleen Spalletti oo dabcan ku qanacsan Raspadori iyo goolhaye Kepa kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Halka sidoo kale marka eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana ay leeyihiin Paul Pogba oo 35 maalmood ilaa dabcan 40 maalmood intuu udhexeysa garoomada ka maqnaan doona, maybe laga yaabo xataa 60 cisho inuu garoomada ka maqnaan. Ninkan dhankaas Lyon uu joogaa, wax operation laguma sameynayo. Taladan waxaa le tala Juventus ay qabtamaa. Juve waxay qabeen qalliin in lagu sameeyo, sanadka cusub uu soo laabta isagoo 100% fit ah. Laakiin hadda waxay leeyihin jaraa'idkan Torino kasoo baxaan, Pogba wuxuu noqonaa Ramsiga cusub ee Juventus. Juventus Ramsey iska direen, lacag badan ka qaadanayay, toddobaad kasta dhaawac ka ahay. Haddana Pogba waxaa le booskaas gala maadaama lacag fara badan ka qaadanaya, saaxiibo dhaawac uu noqday, go'aankii soo jeediyeenna uu ka diiday. Dhinaca kale markaan fiirin, waxay jaraa'idkan Tuttosport ka hadleen Inter Milan oo ay dabcan leeyihiin culays xoogana saaran macalin Simone Inzaghi, maadaama maamulka ay rabaan Milan Skriniar iyo Denzel Dumfries inay iibiyaan. Inzaghina looma hayo ciyaartooy daafac muhiima ka ciyaari karaan. Gleison Bremer dabcan waa loo keeni waaye, Kalidou Koulibaly isku day waa loo keeni waaye, Nikola Milenkovic waa loo keeni waaye. Saa darteed marka Simone Inzaghi maamulka wuxuu leeyahay wax u wadeen ciyaartooyda muhiimkan waa dirosin, ciyaartooy la keenayo mala, taasoo culays ayadana inteeda la eg noqonayso. Waxaa qasaba jaraa'id kastoo Talyaani kasoo baxo maanta inuu ka hadlo imaatinka Charles de Ketelaere. Waxay leeyihiin wiilka Milan uu doortay, nambarka 90aadna wuu qaatay, wuxuuna ku faraxsan yahay dabcan in ugu dambeyntii mustaqbalkiisa la xaliyey oo uu Rossoneri noqday. Halka ugu dambeyntii jaraa'idkan ay leeyihiin kooxda Monza oo Serie A-da ku cusub, Serie B-da ka imaado, Silvio Berlusconi iska leeyahay, milkiilihii hore kooxda Milan, waxay hadda ku dhow yihiin qaadashada laba ciyaartooy. Mid waa dabcan Mauro Icardi oo Paris Saint-Germain ka imaanaya, kan kalena waa Pablo Mari oo asagana daafac ka ciyaaro, kaasoo Arsenal ka imaanaya oo xilli ciyaareedka hore dabcan naadiga Udinese Italian Serie A u ciyaaraya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.